KNN.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kusoo dhowaada qaybtii afraad ee barnaamijkii taxana ahaa ee aanu kaga hadlaynay dhacdooyinkii waddanka ka dhacay sanadkan sii dhammaanaya ee 2018. Anigoo Maxamed Axmed ah ayaa soo jeedin doona. Aan ku bilaabo ee 2dii bishii Sebteembar ee sanadkan 2018-ka gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu weeraray xarunta maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa waxa uu burburiyey degmada iyo guryihii ka agdhowaa, sidoo kalena waxaa goobta ku dumay dugsi qur-aan lagu barto oo xarunta dhexdeeda ku yaalay. 6 ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen qaraxaas, halka dhaawacana lagu sheegay 14 qof oo 6 ka mid ah ay ahaayeen carruur dhiganaysa dugsi qur-aanka ku dumay degmada dhexdeeda. 6dii bishii Sebteembar ee sanadkan dhammaadka ah 2018, hogaamiyaasha dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritreya ayaa heshiis ku kala saxiixday magaalada Asmara ee waddanka Eritreya. Heshiiskaas ayaa waxa uu dhigayay in Soomaaliya, Eritreya iyo Itoobiya ay yeeshaan iskaashi dhaqaale, amni iyo mid siyaasadeed, lagana shaqeeyo sidii guud ahaan gobolka Geeska Afrika loogu soo dabaali lahaa xasilooni iyo horumar. 7dii bishii Sebteembar 2018, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa madaxda maamul goboleedyada oo xilligaas ku shirayay magaalada Kismaayo ka dalbaday inay xisaab celin ka sameeyaan lacagihii dowladda dhexe ay siisay madaxda maamul goboleedyada, sida uu wasiirku sheegay. 8dii bishii Sebteembar ee sanadkanna, maalin kadib markii madaxda maamul goboleedyada laga dalbaday xisaab celinta, ayaa madaxda oo jooga magaalada Kismaayo waxa ay kaga dhawaaqeen in ay xiriirka u jareen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada oo warmurtiyeed ka soo saaray shirkoodii ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ayaa waxa ay dowladda u soo jeediyeen eedo fara badan, taasi oo kaliftay bay yidhaahdeen inay hakiyaan wada shaqayntii dowladda federaalka kala dhexaysay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a qodobadii laga soo saaray shirkii dowladda xiriirka ee madaxda maamul goboleedyadu ugu jareen ee magaalada Kismaayo.
Taa beddelkeedii dowladda federaalkii waxay wada shaqayntii ka doorbiday faragelin guracan oo ay dowlad goboleedyada ku hayso, taasoo dhaawacday kalsoonidii wada shaqaynta ee labada dhinac dhex mari lahayd. Haddaba inta laga helayo fulinta qodobadaas muhiimka ah, goluhu wuxuu hakiyey wada shaqayntii u dhexaysay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Isla 8dii bishii Sebteembar ee sanadkan, kadib markii madaxda maamul goboleedyadu ay ku dhawaaqeen inay xiriirka u jireen dowladda federaalka ah, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu Muqdisho isugu yeeray hogaamiyaasha maamul goboleedyada, iyadoona markii dambe ay ku gacan saareen baaqa madaxweynaha. 9kii Sebteembar ee sanadkan sii dhammaanaya 2018, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu darajada ciidan ka qaaday Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo horay u soo noqday taliya ku-xigeenka hay-adda NISA muddo 6 sano ah. 13kii bishii Sebteembar 2018, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug oo ku shiray magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegeen inay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii baarlamaanka maamulkaas Cali Gacal Casir. 146 xildhibaan ayaana sheegay inay xilka ka qaadeen guddoomiyaha oo xilligaas joogay magaalada Muqdisho. Isaguna shir jaraa'id oo uu isla Muqdisho ku qabtay waxa uu uga soo horjeestay xilka qaadistiisii, isaga oo xilka qaadistaasna ku eedeeyey inuu soo abaabulay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. 15kii Sebteembar 2018, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug oo ku shiray magaalada Cadaado ayaa waxa ay sheegeen inay xilkii ka qaadeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweyne Xaaf oo markii uu warkaasi soo baxay ka hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in xilka qaadistaas ka soo yeertay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug ay tahay mid sharci darro ah. 16kii bishii Sebteembar ee sanadkan gabagabada ahna, xildhibaan Maxamed Mursal Borow Oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa qarax loogu xiray gaarigiisu waxa uu kula qarxay agagaarka tiyaatarka qaranka, waxaana qaraxaas ku dhintay darawalkii waday gaariga xildhibaan Maxamed Mursal Boorow oo mudanayaasha golaha shacabka ka tirsan. 18-kii bishii Sebtembar ee sanadkan 2018-ka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in ay xilkii ka qaadeen madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabey. 140 xildhibaan ayaana u codeeyey xilka qaadistiisa. Isla maalintaasna xildhibaano kale oo iyaguna ku shiray magaalada Cadaado ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inay xilkii ka qaadeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka maamulka Galmudug Xareed Cali Xareed. 19-kii bishii Sebtembar ee sanadkan 2018-ka, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ka mid ahaa madaxdii maamul goboleedyada ee sheegay inay xiriirka u jireen dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ka sheegay in lasoo afjaray khilaafkii Hirshabeelle iyo dowladda dhexe u dhexeeyey, waxaana uu tilmaamay inuu heshiis la saxiixday dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. 20-kii bishii Sebtembar ee sanadkan dhammaadka ahna, dhacdo aad loola yaabay ayaa waxa ay ka dhacday xaafadda Tawfiiq ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Dhacdadaas oo lagu dilay kadibna lagu gubay marxuum lagu magacaabi jiray Axmed Mukhtaar Saalax Dawlo. Axmed Dawlo waxa uu adeer u ahaa wiil guursaday gabar ay qoyskeedu u diideen. Arrintaasina waxa ay waddanka ka dhalisay buuq badan iyo hadalhayn toddobaadyo socotay. 4-tii bishii Oktoobar ee sanadkan gabagabada ah 2018, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa magaalada Baydhabo waxa uu uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Robow ayaa waxa uu sheegay in go'aankan uu qaatay kadib markii codsiyo badan uu uga yimid bulshada maamulka Koonfur Galbeed. Maalin kadib markii uu ku dhawaaqay musharaxnimadiisa ayaa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya waxa ay soo saartay warqad ay isku hortaagtay musharaxnimada Koonfur Galbeed uu ugu taagan yahay Mukhtaar Robow. Hase ahaatee goor dambe arrintaasi waxaa la sheegay in la xalliyey. 13-kii Oktoobar, laba qarax oo ismiidaamina ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaraxa hore waxa uu ahaa mid gaari loo adeegsaday, halka midka labaadna uu ahaa qof jirkiisa qaraxa ku soo xiray. Waxa ay si gaara uga dhaceen Hotel Bilan iyo maqaaxi Beder lagu magacaabo. Ugu yaraan 15 qof ayaa weeraradaas ku dhintay, waxaana ku dhaawacmay dad ka badan 20 kale. Mas-uuliyaddana waxaa sheegtay Al-Shabaab. 14-kii Oktoobar ee sanadkan gabagabada ah 2018 waxaa mar kale ilmeeyey qalbiyada kumanaan Soomaaliya oo kuwii ay jeclaayeen ku waayey musiibadii qarax ee 14-kii Oktoobar 2017 ka dhacday isgoyska Soobe ee Muqdisho. Xuska qaraxii Soobe waxaa lagu qabtay halkii uu ka dhacay oo laga taagay taallo aan adkaysi cimri dheer ah lahayn. 16-kii Oktoobar, milatariga Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in weerarkii ugu weynaa 2018 uu Soomaaliya ka geysto uu ka fuliyey gobolka Mudug, gaar ahaan meel u dhow Xaradheere, islamarkaana uu ku dilay 60 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Duqayntaasi waxay ahayd tii labaad ee ugu khasaaraha badnayd ee Maraykanku uu Al-Shabaab la beegsaday marka laga soo tago midii uu fuliyey 21-kii Nofembar 2017-kii. 20-kii Oktoobar ee sanadkan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa magaalada Cadaado waxa ay uga dhawaaqeen inay doorteen madaxweyne cusub oo uu yeelanayo maamulka Galmudug, kadib markii ay sheegeen inay xilka ka qaadeen madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Axmed Maxamuud Xasan Baasto oo jooga magaalada Cadaado ayaa doorashadiisu waxa ay ka dhigtay Galmudug maamul leh faracyo siman oo isdiidan balse magaca ka midaysan. 25-kii Oktoobar ee sanadkan, shirkii ugu dambeeyey ee madaxda maamul goboleedyada ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Garowe, waxaana gabangabadiisii looga dhawaaqay xisbi cusub oo ay ku midaysan yihiin madaxda maamul goboleedyada. Magiciisu waa Horusocod Qaran, waxaana guddoomiye looga dhigay madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. 5-tii Nofembar ee sanadkan gabagabada ah waxaa iscasilay guddoomiyihii doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xildhibaan Carfo Ibraahim Aadan iyo 12 xildhibaan oo kale oo ka tirsanaa guddiga doorashada. Sababtana waxa ay ku sheegeen in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay faragelin ku samaysay guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed. 6-dii bishii Nofembar ee sanadkanna, ciidamo ka tirsan Midowda Afrika ee AMISOM ayaa waxa ay dad shacab ah ku dileen Ex Control Balcad ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa waxaa la beegsaday qarax, waxaana ay intaas kadib rasaas ku fureen dad goobta joogay, iyaga oo si gooni ah u toogtay afar qof. 7-dii bishii Nofembar ee sanadkan dhammaadka ah 2018, Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa iska casilay xilkii madaxtinimada maamulkaas, waxa uuna ka tanaasulay musharaxnimadiisii xilka Koonfur Galbeed kadib shir jaraa'id oo uu wakhtigaas ku qabtay magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale goobta joogay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Sidan ayuu Shariif Xasan u dhigay iscasilaadiisii.
Marka aan oo wal mushkila iyo wal qasab aan jarna xilkaani ku tanasuli raalo noo ku ahay. Madaxweynaha gobolka gudoomiyaha baarlamaanka xilka la wareego oo si sharciga aan la wareegana sida war saxaafeedka la sheegay xildhibaanada iyo wasiirada wali ku codsaday inay aan la shaqeeyaan sidanka fayla, taasoo dowladnimada xarig jiid waay walna isdhiiba dowladnimada. Taasoo yiri waliba jeela inay isfayl la shaqeeyaan. Tan kaleeday ma moojidin isjiijiidkii dowladda federaalka iyo maamul goboleedka aan hogaamiyay isjiijiidka jari waqtigeeda musharaxa inaan musharaxnimada ku hir wali kalifay barlamaankii sida sharafta lahay la shaqeeyay waqtiga dheer hawada shaqeynay. Haddii intii la qaado Xamar la jeeyo iyo Hamar laha ka tashkiiliyo ana la oowada madiyo ogolaadeen yaa ana ogolaaday ani inaan isku tanasuli. Sababta ana ka tanasuli oo anaan tanasuli 77-ka 17-aada tartankii hay anan ku tanasuli taasa sababnay.
Halkaas ayaan doonayaa dhegaystayaal inaan kusoo gebagabeeyo qaybtii afraad ee barnaamij gaara oo aan ku eegaynin dhacdooyinkii waddanka ka dhacay sanadkan sii dhammaanaya ee 2018. Tan iyo inta aynu ku kulmi doonno qaybta shanaad, nabadgelyo.